Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yidhi haddaay waxaan soo gelayaa 8:30. Technical baa igu dhacay, malaha nus saac baan la rafanayay, maaragtay, waxbaa igu dhacay, iga damo telefoonkan kasoo gelaya mobilekayga. Marka maruu dame iyo mar mataqaanaa hadbase iga noqdo, 10 jeer buu mataqaanaa iga damay. Marka iga raalli ahaada, inkastoo mataqaanaa aan cilaamiyey waqtigaan soo gelayo. Caawa saan sheegay, programka wuxuu ku saabsan yahay mataqaanaa, xoogaa yar baan sugayaa inta aad dadku soo gelayaan. Maaragta, kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijyadayda kusoo dhawaada. Dadkii caawa xaggaad aadeen? Soo yaacadee, qofna uma jeede. Maaragta, ma habeenbarkii baad rabtaan inaan soo galo? Maaragtay, maxaan ku dhahaa, feedbackiina aad buu important u yahay, u fiican yahay inaan maaragtay programka koley, maxaan ku dhahaa, dad badan waa ka helaa feedback, laakiin waxa maaragtay inta badan maaragta wixii aad talooyin iyo waxaasayto tusaale had iyo jeer qofku waa isaga baahan yahay. Qof oo 100%, maxaan ku dhahaa, ama 60% ama 80% lama dhihi karo. Qof isku ma jiro maaragtay noqon karaya. Marka runtii waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo oo uu ku saabsan yahay programka waxa waaye waxaa la yaqaano, maxaan ku dhahaa, hayb wareerka af Soomaaliga ama haybdhumis, Englishkana loo yaqaano identity loss. Marka identity loss runtii waa maxaan ku dhahaa, waa qaybo aada u waaweyn. Marka waxaan u kala waa yaro kala faahfaahinayaa. Way kala baxdaa maaragtay caruurta iyo dadka waaweyn, isku si maaragtay identity loss u noqdo. Marka caruurta waaweyn waxaan leeyahay, dadka waaweyn, rag, dumar ama mataqaanaa dhalinyarada. Marka laga hadlaayo, maxaan ku dhahaa, hayb wareerka ama haybdhumisku waa qeyb aada u weyn runtii oo maaragtay, maxaan ku dhahaa, qeybo badan bay leedahay. Marka hadda insha Allah soo dhawaada. Waxaan waaye waa gelayaa hadda mawduucan gelayaa wuxuu yahay. Okay, waa maxay marka haybdhumis ama identity lost ama mataqaanaa hayb wareer? Waxa waaye haybdhumis ama hayb wareer markaan ka hadlalo, waxa weeyaan macnaheedu wuxuu noqonayaa maaragtay, waxa weeyaan, waxa waaye adiga qof ahaan saad u aragtid naftaada ama maxaan ku dhahaa sida lagu arko ama maxaan ku dhahaa qiimaha ama qiimaha aad leedahay naftaadu ama maxaan ku dhahaa waxyaalaha adiga, maxaan ku dhahaa, shaqsi ahaan ama qof ahaan waxa aad maaragtay adiga maaragta aad u aragtid inay yihiin qeyb naftaada kamida, ama saad u qiimaysid ama saad isu aragtid ama saad isu dareentid ama bulshada aad ka mid tahay saad ugu dhex jirtid ama mataqaanaa yacnihii arrintaas waa waxaan ku dhahaa. Marka waa qeyb aada u weyn. Marka haddaan in yar ka soo qaato Taas waxa waaye midda maaragtay identityga ama maxaan ku dhahaa ama haybta qofka uu leeyahay ama identityga. Waxa weeyaan saad adiga isu aragtid ama aad maaragtay maaragta ama shaqa haddaad qabanaysid ama aad maaragtay intaad wax baratay oo aad wax maaragta aad wax samaysatay, maaragtay aad u aragtid maaragtay aad najax ku tahay ama happy aad ku faraxsan tahay wixii aad qabatay. Marka waxaad isu aragtaa identitygaaga waxa weeyaan waxa adigu meeqaanka aad gaartay, meeqaankaas aad gaartay oona ah maaragtay inuu mid shaqo noqdo, inuu mid noqdo reer dhisid, inuu mid noqdo mataqaanaa maxaan ku dhahaa nolol aad samaysatay, inuu noqdo maaragtay maxaan ku dhahaa bulshada aad ku dhex kortay ama aad ku leedahay ama bulshada qiimaha aad ku dhex leedahay iyo sharafka aad ku dhex leedahay bulshada. Okay, marka waxaan halkan gelayaa waxa weeyaan arrintaas haddaan soo qaato, tusaale usoo qaato innaga dadkeena tii asbuucii hore. Soo dhawaad Faadimo Faa'isa Cismaan, soo dhawow, waa mahadsan tahay, soo dhawow walaal, walaashay macaan, see tahay? Waa ku faraxsanay inaan ku arko Faa'isa, see tahay abaayo? Hooyi ka warariyo kulli mar kalaan ku wareysanaya. Marka yacnihii waxa weeyaan arrintan waxay ku raacsan tahay tii aan asbuucii hore ka hadlay oo ahayd mataqaanaa belongingka ama ka ahaansha, mataqaanaa koox ka mid ahaanshaha ama belongingka iyo tan waa laba arrimood oo isku haaya, salka isku haaya oo aan kala maarmin. Marka haddaan in yar usoo qaato, wax yar ka soo qaato in yar, waddankeena innaga dagaal baa ka dhacay. Markuu dagaalka ka dhacay, maxaan ku dhahay, raalliga ahaada, bahalka computerka iga dameeya, maxaan ku dhahaa, igu jira, waa inaan gacanta ku hayo, dhaqsuu dameeya. Marka waddankeena oo kaleeto dagaal baa ka dhacay. Dagaalka markuu ka dhacay waxa weeyaan halkan baa nimid, waa soo qaxnay, waxaanu noqonay, saan u sheegay wiigii hore oo kale, dadka ay dhahaan displacement. Displacement waxa waaye qof wax alla wixii qiimo uu ulahaa noloshiisii, wixii asaga mataqaanaa, guri baad ku kortay, reerkaagii baad la kortay, nolol baad haysatay, maxaan ku dhaha, gurigiinaa deganeed, shaqaad haysatay. Waxa weeyaan wax alla wixii adiga kugu qaaliga ahaa ayaad, maxaan ku dhahaa, aad kasoo tagto, waa dhumis. Marka maxaa waaye displacement person? Markay leeyihiin person waxay ka wadaan qofkaa waxa weeye noloshiisii oo dhumiyo. Kaliya ma aha inaad dad waxaad dhumisay ehelkaagii oo dadkiini isku xirnaayo oo meesha wada deganayo, familigaagii baad dhumisay. Marka tan tii bay raacaysaa. Waxa weeyaan ninka raggoo kalean hadda tusaale usoo qaadanaya, idinkoo iga raalli ah. Ragga waxa weeyaan nimanka niman shaqaysto wuxuu ahaa bread winner waxay dhahaan. Bread winner waxa weeyaan nin subaxii kaca oo reerka maaragtay usoo shaqeeya oo maaragta caruurtiisa, cuntadiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa mataqaan dee mas-uul ka ah oo maaragtay maxaan ku dhahaa magaca leh oo bulshadu markay halkaa ka aragtay lele, "War hebel ba halkaa, war hebel see tahay?" mataqaana, oo la qiimeeyo oo qaymo iyo cisi iyo sharaf ku leh bulshadiisa dhexdiisa. Waa la soo qaxay, displacementigii personkii aan sheegayay buu noqday. Wuxuu yimid qurbuu yimid, qurbo cid ka taqaana ma laha. Wuxuu u yimid bulsho uusan dhaqan aqoonin, mataqaanaa asagii mataqaanaa nin generaal ahaa ama dhaktar ahaa ama mataqaanaa wasiir ahaa ama magaciisa waxaa la yidhi, okay, hidirowdaan ciid madaxa iska celi. Marka ninkii dhul ma xaaqi karo, meel ma soo rirsiyeyn karo, waayo qabkii iyo nin wax bartay oo qaymo waddankiisa ku lahaa, qabkii iyo maaragta sharafkii uu lahaa baa hoos u dhacay. Waxa weeyaan waxyaalaha keena marka ninkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waxa weeye identity lost. Waxa weeyaan wixii yacnihii qaymihii iyo sharafkii iyo wixii uu lahaa buu dhumiyey. Marka waxa weeyaan gurigii markii dumarkii yimaadeen waa la is afgaran laaya naagtii mataqaanaa gurigii waxa weeye ama meel buu fadhiisanayaa, qaar jaad cunow bay bilaabeen, qaar maqaayaday iska istaageen. Waxa weeyaan dhul ma soo xaaqi karaan, waa nin weyn, dumarkii ma fahmayaan. Sidaasaa horta keentay furniinka badan, inkastoo aanan rabin inaan furniinka ka hor dhaco ama familiga burburay. Marka Ragga markaan ka hadlayo, waxa weeyaan horta ragga Soomaalida waxaa ku dhacay qab burburkaasaa ku dhacay, waxaa ku dhacay identity lostigaas, waxaa ku dhacay, maxaan ku dhahaa hype lumis baa ku dhacay. Waxay ahaayeen bay waayeen. Marka saas darteed waxa weeye bulshadeenni aad iyo aad bay u samaysay taas, oo waxay ka saamaysay xaggii reerkii, xaggii qoyskii, maxaan ku dhahaa, carruur wada korsankii, ninkii mataqaanaa. Waxaad u arkaysaan oo ay nimanka aad iyo aad dabeecadooda u adkaatay oo ay maaragtay sida waxaa keenaya ayagaan is ogeyn, isma oga waxa maaragtay waxaan dareenka qofkan waxa waa welwel buu ku jiraa, welwel buu ku jiraa, wuu dareensan yahay, meelahan iska taagtaagan yahay, meelahan maaragtay wuu iska just qalfoof iska maran waayo. Runtii markii loo hadlo, ka ugu fiicanoo markaas ka badbaadi karaana waxa waaye ka shaqo taga. Okay, taas waa tii raggii ama qofka weyn maaragtay sida uu u dhumiyo maaragta dhibaatada maaragta identity lostiga ama hayb wareerka ugu dhaco ama uu u saameeyo. Qofkaas wuxuu kaga bixi doono gadaal baan mataqaanaa ka raacinaya waxa looga hortegi karo oo hortega ah. Waxaa soo hartay carruurta ama dhalinyaradaa soo hartay. Dhalinyaradu waxa waaye markay ka yimaadaan annaga meeshaan ka nimid, dhalinyarada waxaa la rabaa ayaga lafrigooda hayb wareerska, wareerku wuxuu ugu dhacay ama waxa ay dhahaan mataqaanaa identity crisis wuxuu ugu dhacay dhalinyarada waxa weeyaan dhalinyaradii saan sheegayaba waalidiinta maaragtay sideedaba Soomaalidu dhibaatada inay ku dhacday waxa waaye ilmaha waxaynu u diidaynaa oo aan kala dagaalanay oo waalidiin badanba mataqaanaa ay ilmihii ay ka reebeenba inay baraan, ku xiraan bulshadoodii, inay ku xiraan mataqaanaa cidday yihiin, inay uga sheekeeyaan noloshii, inay community aan isugu tagno. Waxaan gaarnay heeraan kala cararno, anagii kala dhumno, waayo colaadii iyo dagaalkii iyo civil warkii iyo mataqaana dagaalkii sokeeyo oo annaga inagu dhacay waxaanu u gudbinay oo la wadaagnay ilmaheeni. Ilmaheeni marka wuxuu ku faaro ma helin. Identity losska ilmaha wuxuu ku imaanayaa they cannot, ma fit garayn karaan ama bulshadaas lama qabsan karaan, waayo waxa weeyaan way wareersan yihiin. Yay noqdaan? Ma waxay noqdaan Dutch? Ma waxay noqdaan, maxaan ku dhahaa, maxaa qaymo u leh? Wax qaymo u leh oo looga sheekeeya male, wax qaymalo u leh ay arkaan male. Ma waxay noqdaan, ma British bay noqdaan? Ma waxay noqdaan, maxaan ku dhahaa, Netherland Dutch bay noqdaan? Ma Maraykan bay noqdaan? Ma waxay noqdaan Jarmal bay noqdaan? Ma Soomaali bay noqdaan? Mideeda kale, xataa waalidkii qaar badan baa waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahaa, waxaa tahay madow. Madowga iyaga waxaaba u keenayaba inay madow sheegtaan caruurta. Waa caruurteena waa la abuse gareeya, madowga abuse gareeya oo caayo, iskuulaadka ku caaya. Haddaad aragtid marka ay waanigii sheegay wiigii horeeto, ciyaalkeena commonka markay qorayaan, meelaha ay galaan oo Ingiriiska ku qorayaan, websiteyada ay galaan haddaad geshid, sida waxa waaye si xun baa loo abuse gareeya. Marka la abuse gareeyo ilmaheenu say abuseka uga cararaan, that's why baa madowga loogu qasbay inay madow sheegtaan, iyagoo dhiiggeena iyo dhiayeegeeno jirka aan ka madoobaano sida Hindida madow oo kalaa nahay, laakiin ma nihin anaga Baantuuga dadka la dhaho ama madowga dhiiga Soomaalida maaha. Marka madow annaga madow waa color, laakiin waxaanu nahay ethnic la dhaho Soomaali baanu nahay. Waxaa jirta qoomiyadaha la kala yahay wadankan aan joogno oo kale. Marka ilmihii lama barinin qoomiyadda ay yihiin, lama barinin wadankooda xataa inay sharaf lahaan jireen, lama barinin in communitygooda lagu xiro, lama barinin in mataqaanaa nolosha mataqaanaa say uga badbaadi lahaayeen ama ay uga survive garoobin lahaayeen, garoobi lahaayeen lama barin. Marka waxaa ku dhacay identity crisiska lagu sheegayo, meel ay fit gareeyaan bay waayeen, sense of belonging bay waayeen, waxay waayeen, waxaan ku dhahaa, cidday yihiin, cid ay yihiin. Iyagii dhexdoodiina mataqaanaa dhibaata laga dhex abuuro. Waalidku runtii ayaga waalidka laftiisa fahansh la-aan baa u geynaysa, ma ay oga. Waxay yimaadeen waa adiga waa dad badweyn lagu tuuray baanu noqonay maaragtay. Marka qof walbaba mataqaanaa sidii badweyntii lagu tuuray dee qofba Ilaahay sidii kartidiisa u dhaliyay uga badbaadaya badweyntii. Dadka qaarna kama badbaadin oo caruurahoodii kama badbaadin, qaarna waxa waaye caruurahoodi way ka badbaadeen. Waxay ku badan tahay dadka dadaalka ay muujiyeen iyo sidii maaragtay inta wax u barteen oo bulshadan u fahmeen ay uga faa'iidaysteen bay ku xiranta. Marka ilmuhu markuu saas noqdo oo uu waayo Maaragtay, ku dhaco identity crisis, ama waxaan ay ku dhacdo, mataqaanaa, hayb wareerku ku dhaco oo ama hayb dhumisku ku dhaco ama qofka uu ku dhaco, qofkaas khatar wax ugu jiraa bay ku leeyihiin, mataqaanaa, in uu ku dhaco, mataqaanaa, waayo waxaa kamid oo kale xataa waxaa inuusan xataa, maaragtay, uu self esteemkiisa uu hoos u dhaco, inuu, mataqaanaa, dagaal bilaabo, waxa caruurteena u dagaalamaan oo kaleeto waaye, inuu, maaragtay, uu caro iyo xanaaq badan bilaabo, inuu ceeb dareemo oo, maaragtay, uu ceeb dareemo, inuu dariiqyada is istaago, waxa caruurteenu dariiqyada u istaagan yihiin, oo meelaha, maaragtay, uu, maaragtay, de is istaago oo wax aan, maaragtay, uu raadsho, maaragtay, recognition uu raadso, in la aqoonsado, in la arko inuu qof yahay, ismuujiyo, inuu istuso, maaragtay, inuu wax samayn karo, inuu istuso, maaragtay, inuu de, maaragtay, uu dad yahay oo, maaragta, laga maaragtay laga cabsado oo la dhaho, "Ah, qofkan qof jira waayo" oo kaleeto. Waxa kaloo ku dhaca ilmaha ama qofkaas oo kaleeto, maxaan ku dhahaa, soo wuxuu sameeyaa waxyaalahan mental healthiga oo kaleeto. Waxaa ku dhacaya waxay dhahaa social anxiety. Social anxiety, inuu dadka ka boqo, uusan dadka dhexgelin oo ka cararo, ka boqo, inuu iskuulka uu drop gareeyo ama shaqooyinka uusan ku raagin oo ku joogin shaqooyinka, hadba mid intuu bilaabo ka caratan, bilaabo ka caratan, noloshiisu ay inuu isolated noqdo, bulshada dhan iska xirxiro. Xataa waxaa ku jirta, maaragtay, inuusan bulshada teginin. Waxaa kaloo kamid ah, mataqaanaa, inuu qofkaas depression ku dhaco. Waxaa kaloo kamid ah in, mataqaanaa, anxietyga ama stresska waxay la dhahaan oo kaleeto ay ku dhacaan, inuu, mataqaana, also uu ku dhaco, maaragtay, uu noqdo qof aan isku kalsoonin oo kalsoonidiisa ay ka yar tahay. Waxaa ku dhacaa lagu leeyahay, maaragtay, cuduradan chronic diseaseska oo kaleeto waa ku dhacaan, cuduradan sida, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, chronic disease. Waxaa ku jira cuduradan kaliyaha hadday xanuunaan, qofku markuu fekero wadnaha, marka, maxaan ku dhahaa, wuu xanuuni karaa. Hadduu fekero stroke baa ku dhici karaya. Hadduu fekero mata so many things baa ku dhici karaya qofka, waayo sidiisaba chronic diseaseku marka qofka uu mental issue ku yimaado, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaan welwello ama fekerno, dhacaamada kasoo baxaya, hormonka la dhaho jirkeena kasoo baxaya, haddii aysan ahayn level oo balance ahayn oo isu dheelitirnayn, dhacaamadaas ayaa waxay sameynayaan, mataqaanaa, inaa ka dhib noo geysanaya. Marka moor dhacaamadaas, mataqaanaa, bataan oo ay ka bataan sidii loogu talagalay, annaka dhib bay noo geysanaya. Waxay kuu geysanayaan waxa waaye heart attack bay keenayaan, stroke bay keenayaan, keliya xanuun bay keenayaan, waxay ka xiraya sokortii, dhiig karkii, waxoo dhanna way isku xiran yihiin. Ilaahay subxaan Allah, everything waxay ku leeyihiin interlink, waa wax isku dhex jiro, isku wada xiran. Marka qofka haddaadan adiga niyad ahaan qofka uusan settle ahayn, dhacaamadaas soo baxaaya, mataqaana, oo soo baxaya ama cortisolka ay dhahaan ama kuwa kaleeto adrenalinka iyo waxaas la dhahaayo, dhacaamadaas jirku sii daynaayo, waxa waaye kuwaas, mataqaanaa, ayaa dhib noo geysanaya. Marka had iyo jeer waxa waaye qofku waa inuu ku jiraa noloshiisu nolol dhexdhexaada ku jirta, caadi tahay. Marka saas darteed ay leeyihiin chronic diseaseka khatar buu u yahay, loneliness-kaasu khatar u yahay, mataqaanaa. Marka yacnihii waxa kaloo jirta waxa waaye ilmaha ama inaga waxaa nagu dhacoo kale waxa weeyaan ilmaha waxa weeyaan in qofka firi, qofka haddaad haybtii ama dadnimadiisii ama cidduu ku tiirsanaan lahaa haddaan u diidno ama aan ugaga dhigno inay cadow u yihiin, ama aan ku abuurno carruurteena qabyaalad, ama aan ku abuurno, mataqaana, iyagii cadow inay isu noqdaan, yacnihii tii kale oo xataa tii hormonka iyo tii dhacaamada isbedelaya iyo tii baaluqa markuu ilmuhu uu korayo iyo waxaasoo dhan, waxa uga sii darnaanaya oo uga sii darnaanaya middan kaleoo la geliyey carruurtana. Waalidiintoo dhan aniga ma dhahayo waa isku mid iyo dadka Ilaahay isku mid maaha, oo waalidkii qaar badan oo fiican oo waxaa jira ilmahooda aan dhibaato gelinin, laakiin dadka ilmahooda qabyaalada gashay oo qabiilka ku abuuray oo uga dhigay dadka kale cadowga ugaga dhigay, ayaga waxa waaye identity crisis ama, maxaan ku dhahaa, Maxaan ku dhahaa, af Soomaaliga maxay waxa lagu dhahay? Waxaa lagu dhahay ha identity crisis, mataqaanaa, isir wareerka ama maxaan ku dhahaa, hayb wareerka ama hayb lumisku wuu ku dhacayaa, waayo qofkaanu isuma arkaayo inuu yahay, maaragta, qof cid uu ku tiirsan yahay ma jirto. Belonging, yuu ka tirsan yahay, yuu yahay, ma ganguu ka tirsanaadaa, ma wuxuu ka tirsanaadaa, mataqaanaa, yuu sheegtaa. Gurigii iyo wixii iyo waalidkii inaysa isu hamayn baa dhici karta. Marka waxa waaye inay dariiqa istaagaan oo ay ilmaheenu lumaan waxyaalaha ugu waaweyn bay kamid tahay. Marka waxaan kale oo looga hortegi karo aan rabaa inaan sheego arrintan, oo waxa looga hortegi karo waxa waaye in qofkii haddii uu Soomaaliya ka yimid oo uu yacnihii ilaa dadka marka ay qaxootiga noqdaan oo soo baxaan oo ay waddan kala yimaadaan oo sharaftii iyo cisigii iyo qaymihii ay lahaayeen dhumo, oo meel ku cusub yimaado oo wax ka yaqaana aysan jirin, oo laga yaabo cunsurayn inuu la kulmo, laga yaabo discrimination inuu la kulmo, qofkaasoo kale marka waxa waaye intii aysan dhib ku ridinin, waxa waaye qofku waxa fiican inuu raadsado bulshada, dhex galo, asaga weliba mataqaanaa is afgaranayaan, inuu shaqo doonto, inuu meel mataqaanaa ka hadlo xataa dhibka iyo waxa maaragtay soo food saaraya, in mataqaanaa maaragtay dee la isku xirmo oo bulshadii la dhex galo. Qofku waa inuusan ama reerku xataa wuu ku noqon karaa, reer bay xataa saameyn kartaa arrintan loneliness-ka haddii laga hadlaayo ama laga hadlaayo mataqaanaa laga hadlayo isolationka, community dhan bay xataa saameynaysaa bay kuleeyihiin. Marka waxa waaye waxaa la rabaa in communitygaas soo baxaan, inay banaanka usoo baxaan, inay bulshadii soo dhex galaan, inaad bulshada aad baratay. Innaga waxaa lagu leeyahay Soomaalida waagi hore waxay dhihi jireen meel il laga layahay haddaad tagtid il baa la istiraa. Macnuhu ma aha inaad dhaqanka xun ka qaadanaysid. Macnuhu waxa weeyaan meesha il laga layahay dadkan aan la noolnahay, si aan annaga caruurteena uga badbaadsano, nafteena uga badbaadsano, waxa weeyaan inaan bulshadii horta wax ka barano oo dhex gallo, sida loo nool yahay aan barano, aan maxaan ku dhahaa soo baxno, inaan annaga israadsano, isku xirano, ilmaheena la baro ciday yihiin. Waa ku celcelinaya taa, ilmaha waa in aan barnaa inay dad ka yimaadeen waddan sharaf leh, inay yihiin dad mataqaanaa taariikh dheer leh, inay 200,000 oo sano ay Soomaalidu jirtay, inay yihiin. Maanta haddaad meel kasta Google garisid taariikhda Islaamka, marka Soomaalida adduunka waxa weeya meel kasta inta jaamacadahoo dhan baa lagu bartay, way helayaan. Maanta meel kastay daadsantahay. Ciyaalka Soomaalida, maasha Allah, kuwooda wax bartana hadda aad iyo aad bay, maxaan ku dhahaa, waxay u raadiyaan Soomaalida, mataqaanaa, taariikhdeeda Soomaalida. Marka waxa weeyaan inta website ah waxaad helaysaa DNA ga dhiigga Soomaalida. Soomaali waxaaba la dhahaa Soomaali haplogroup baaba la dhahaaba DNA geena E1 B1 B1 inuu yahaan umalaynayaa. Mar kalaan soo dhigayaa Soomaali DNA ga mataqaanaa layna ku yaqaano. Wadamo badan oo inaga naga soo jeedaa jiro oo inaga dhiiggeena wata. Marka yacnihii maxaan ka wadaa, ilmaha wuxuu kaga soo bixi karaa identity losskan in haddii aad aragtid ilmahaaga oo fekeraya oo yaro fekeraya ama wax kasii yihiin ama qolka xiranaya, inaad adoo degan wareysatid. Inuu ku diidaa dhici karta oo hadduu weyn yahay ilmihii, kuwa yaryar ma sheegaya, hadduu weyn yahay inuu ku diidaa dhici karta. Inaad si tartiiba kusoo noqnoqotid had iyo jeer adoo kaama aad si degan aad wax u weydiisid: "Hooye, maxaa kaasi ah? Aabba, maxaa kaasi ah? Xaalku ma okaybaa? Ma waxaad u baahan tahaa jirta?" Markaad aragtid ilmihii inuusan guriga ka baxaynin oo loo leeyahay oo guriga ku jiro oo isku adkaynayo, markaas waxa weeyaan tartiib baad u sheegsa, waxaad leedahay: "Waxbaa qaldani, maxaa qaldan?" Markaad ilmaha weydii waxaad qaldantahay. Marka hore oo dhan inuu ku diidaa dhici karta, laakiin haddaadan adiga ku qaylin oo qaylada iska daysid, aad ku tiraahdid, mataqaanaa, sidaan hore u sheegaya aan ku dhahayo, ilmaha dhaqankiisa, qofka dhaqankiisa iyo waxaad kala saartaa qofka dhaqankiisa. Marka waxa weeye dhaqankiisaad qofka aad target garaysanaysaa. Qofka waxaad leedahay hebel waxa waaye Maxaan ku dhahaa, ayaantan waxa weeyaan guriga kama aadan bixin. Maxaan ku dhahaa, ma fiican tahay? Ma wax baa jira aad rabtid inaad igala sheekaysatid? Ma wax ku dhibayaa jirta? Adiga markaad had iyo jeer aad oo u qosashid oo soo dhaweysid, marka dambe ilmaha waxaa laga yaabaa inuu kuu furfurto oo aad marka weliba waxa weeye had iyo jeer adiga marka hadduu ku diido, laba ku diido, saddex ku diido, afar ku diido, shan ku diido, don't give it up. Had iyo jeer calm, adoo calm oo isu soo dejiyo, shaydaanka soo naaro, soo magac, had iyo jeer usoo noqo ilmahaaga. Ilmo weyn inuu yahaa dhici karta, ilmo ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, 14 ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, 25 ilaa 26 inta udhexaysa, xataa kuwa ka waaweyn hadday ku baahan yihiin, ilaa waalid baata, ilmaha markasta waa kugu baahan yihiin. U imow, waxaa dhahdaa, "Maxaa kasi ah? Ma ku caawimi karaa? See kuu caawima?" Magaciisi. Marka dambe xataa waxay imaan karta mar ay ku dhahaan, "Aniga ma waali." Hadday xataa maaragtay wax tabanayaan ama mataqaanaa ay maaragtay aad depressed yihiin ama anxiety hayso ama stress hayo ama crisiskan kaleeto haayo oo maaragtay hormonkana aysan xajin karaynin, wiilasha iyo gabdhahaba waxaa laga yaabaa inay ku dhaho, "Ani ma waali." Marka waxaad leedahay, "Ma waalid." Marka dambe waxaad leedahay, "Okay, haddaadan wax ii sheegan karaynin, aniga waan ogahay inaadan aniga wax ii sheegi karaynin. Waxaan kaa codsanayaa inaad aragtid maaragtay dad professional ah, dad ku cawima." Waxaad usoo casumaysaa asagoo raalli ah haddaa guriga oo aad keenaysa, haddaa laga yaababa aadan u sheeginba, qof qaymo ku leh reerkaaga haddaad taqaanid ama communityga qaymo ku leh. Oo waxaa la rabaa qof weliba dhalinyarada fahmaya. Qof ma tahay ma aha inuu yahay qof waxa waaye dhalinyarada fahmaya, dabeecadaha dhalinyarada wax ka yaqaana, sida dhalinyarada loola hadlaya garanaya, qof wax bartay, aqoon leh oo u arkayo qofkan inuu aqoon ka saa'idsanayo oo si macaan oo yacnihii cilmi ku jiro oo cilmiyeysan oo habaysan wax ugu sheegaya oo aan dhehaynin maaragtay ilmihii kusoo boodaynin. Hadda qof baabaa la arkaya, laga yaabayaaba inuu gurigaaga soo galo, ilmihiiga guriga ku xiran hadduu arko wuxuu leeyahay, "Ha, ii waran, oo ma shaqa tegin miya?" Oo ma wax maxaa ka galay? Ama ha shaqo tago ama yuuse shaqo tegin, marti baan ahay, reer baan gurigiisa soo galay. Markaan soo galay ilmahoodii baan afkayga la galay. Waxaas dhaqankaa looma baahna. Waa waxa ilmaha Soomaalidu dariiqa hadday nagu arkaan aysan "Assalaamu calaykum" u noo dhahaynin oo nooga cararayaan. Marka waxaa la rabaa dadka waaweyn inay afkooda xirtaan, ilmaha inay ixtiraamaan, shaqadooda iyo businesskooda wax la geliyey inaka ma jirto. Waa mid waalidkood iyo iyaga u dhexaysa, waalidkood iyo iyagaana ka sheekaysanaya. Laakiin anigu ilma halkaa joogo inaan shaqadiisa haddaan rabno iyagoo naga maqan oo aan nala joogin, guriga joogin, waalidku way mararka qaarkood way isweydiistaan, in isdhaafsadaan. Inkastaan arkay Soomaalida waalidiinteeda ilmihii oo fadhiyay xamanayaan, ilmihii wuxuu leeyahay, "Maxaad iga rabtaa?" Marka aan xamanayno ilmuhu happy ma ah, kuma faraxsana. Imagine adiga naftaada kasoo qaad, naa maanta kiibaa halkaan fadhiyo inkaar buu qabaaye. Waxa weeye maanta oo dhan baa, maxaan ku dhahaa, war orodoo waxaan lahaa waxaas iisoo qabo ama iima soo qabanayo, ama maanta oo dhan waxa waaye war orod shaqa aad baa le, shaqa ma aaday, collegekii arod aad baa le, ma aaday, waxbarasho aada ma le, halkaan iisoo fadhiya, bal waxaan maxaa igu soo inkaar. Yacnihii qofkaasayto markaad inta telefoon qabsatid ama habartii soo gashaba uga sheekaysid ama odaygii soo gashalaba loogu sheekeeyo, wuu sii fogaanayaa ilmihii, dhaawac iyo damage baad ku abuuraysaa. Laakiin waxaa la rabaa ilmihii baan u booday, waayo arrintu ilmahay ku socotay. Dadka waaweyn waa soo qaatay, tusaalay taa iga ahay. Ilmahan waxaa la rabaa in loo dejiyo. Markuwa waa dad waaweyn ama yaryarka waa kasoo hadlay wax badan. Dadkan waaweyn waxaa la rabaa ama ilaa iyo 14-ka lasoo gaara inaad u dejisid oo aad si degan ula hadashid oo hadallada aad kula hadlaysay ay noqdaan hadallo qiimaysan. 14 markuu kasoo gaaro, 20 markuu ka weynaado soo gaarana, waaba qof weyn. Wuxuu isu arkaa qof weyn oo leh qowl, oo leh asagu go'aankiisa, oo leh asagu taladiisa, oo asagu mataqaanaa wax guursan kara, oo asagu shaqaysan kara, oo wax samayn kara. Haddii wax haystaan oo identity crisis haysto ama, maxaan ku dhahaa, haybwareer haysto ama, maxaan ku dhahaa, uu isolation noqdo. Marka waxyaalaha identity crisiskan uu guriga fadhiya, ilaa qaarna gang bay gelayaan oo alcohol bay cabayaan oo balaayay cabayaan, drug ay cabayaan. Markii ay ku dhacdo haybwareerku ku dhaco, meel ay ka tirsanaadaan iyo cid ay fit gareeyaan ay waayaan.
Bay waxay rabaan xanuunkan iyo dhibaatadan iyo waxay tabanayaan iyo dareenkan iyo feelingkan waxay isaga reebaan bay rabaan. Marka ilmaha markaas saasoo kaleeto, marka waxa weeyaan ilmaha markaad aragtid kan kuu fadhiya, kan kalena waad la hadlaysaa, kan ku oo cararaya, sababtu oo cararaya isaga laftigiisa la weydiinaya: maxaa ku ceyrsanaya? Maxaad u ordaysaa? Maxaa ku wada? Maxay tahay waxaad u ordaysaa? Waa inaad tartiiba, xataa isaga laftigiisa in lagu qaliyo markasta waad sii ordaysaa ma waxa la dhaho. Haddii aad mataqaanaa de wixii 20 ka yar adigaaba xukumaba, waayo gurigaaguu joogaa. Waxa weeyaan meeshuu aadayo iyo meeshuu ka baxaayo iyo meeshuu u kacaayo adigaa lagaa rabaa mas-uuliyaddeeda. Waayo dad waxaan arkay badan, dumar badan ama rag badan waxaan arkay dhahaaya, maaragtay, wixii Ilaahay, qofkii Ilaahay hanuunshaa hanuunshan. Waa run, qofka Ilaahay hanuuniyo wuu hanuunsan yaha, la iskuma haayo. Oo taa waxa weeyaan hanuunka Ilaah baa hay. Laakiin waxaa jirta ilmaha maalintuu dhasho eber yahay ilaa iyo maalintuu qaangaar ka noqdo, Ilaahay anigu mas-uuliyaddeeda isaaray. Mas-uulka maadaama mas-uuliyaddeeda uu isaaray, diinta Islaamka waxay Qur-aanku noogu sheegay, Ilaahay noogu sheegay, ilmaha waxa waaye labada waxa weeye wuxuu ku dhashaa fitra. Labadiisa waalid baa ka mas-uul ah meeshuu noqonayo, hadduu Muslim noqonayo iyo hadduu gaal noqonayo. Fiiri, maad ilmihii fitrada ku dhashay labadiisii waalid meeshuu noqdo, meeshu ay iyagu geeyaan buu noqonaya. Marka waxaa la rabaa ilmahanayto aniga ayaa mas-uul ka ah sidaan u koriyo. Waxa weeyaan inta uu qaangaar ka noqonayo 18, inta hadda qurbaha intuu ka gaarayo 18, waddadii anigu aan qaadsiiyo qaadaya. Macnaha Ilaahay baa kusoo, Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay wuu hanuuniyay, Ilaahay baa u baryaya, waarid baana. Laakiin aniga waxa waaye ilmahaas waxaanu qaadaya waa saan u leyliyey bay ku xiran tahay. Layliga anigu aan ku leyliyey bay ku xiran tahay. Hadhow markuu qaangaaro aniga mas-uuliyad igama saarno, taladiisa iyo go-aankiisa isagaa leh. Laakiin inta qaangaarka uu ka haysto ka hooseysa, taladiisa iyo go-aanka aniga iskale. Maadaama talada iyo go-aanka aan leeyahay, waddadaas aan anigu mariyo ku socodsiiyo buu ku soconaya. Haddaa waxa weye marka ilmaha markuu aniga igu dayo, maaragtay, wixii aan dhaho maya, hadduu igu dayo oo wixii aan u diiday uu igu dayo inuu, maaragtay, jebiyo shuruucdii iyo wixii aan ku heshiinay igu dayo, ma iska aamusayo anigu, ma dhahayo "Iska dhaaf," waayo wuu igu dayay. Waa inaan ku celiyaa, aan dhahaa sharciga noocaasa noocaasa, ruleskaas oo guriga u yaalay baad jebisay. Marka waxa weeye cawaaqibkeeda ayaan ku marsiinaya. Hadduu 18 jira xataa cawaaqibkeeda ayaan ku marsiinayaa. Waxa weeye hadduu ruleskaasaa guriga u yaalay, ruleskaa kasoo xday, shaqaabaad u dirsatay, ba responsibility shaqadii aad u dirsatay, haddii shaqadii aad u dirsatay sidaad ugu qaban waa wixii aad u dirsatay u qaban waayo, marka waxa weeya cawaaqibkeedii baad marsiinaysaa. Hadduu waad u sheegaysaa, waad u yeeraysaa, haddaan qaylin, haddaan buuqinin. Waxa weeyaan waxaad leedahay: "Hebel, adiga waa tan ku celcelinayay maalmihii horena waa lahaa." Waxaad u sheegaysaa mas-uuliyaddii laga rabay waxay ahayd iyo wuxuu u samayn waayey, cawaaqibkeediina u marayo. Ma haddaad isburino oo aan ilmihii confuse baan ka dhigayna, waa anigii sheegayay. Waxa waaye ilmahan wuxuu ku arkayaa inaad qof daciifa tahay oon go-aan lahayn. Adigiiba wuxuu kaa baranaya marka daciifnimadii iyo go-aan la-aantii iyo go-aan qaadasho la-aantii iyo mataqaanaa inaad, maxaan ku dhahaa, aad tahay qof isburinaya. Haddaan maanta oo dhan ku haayo aniga stress ba haya, maxaan ku dhahaa, kana haya, asaga laftirkiisu stresska waa laysu gudbiyaa, depressionka waa laysu gudbiyaa. Familyga waxa waaye nin iyo naag haddii midkood depressed yahay ama depression qabo ama stress qabo, naag midka kale u gudbinaya. Waayo waxa weeyaan qofkaan halkaan duuduubanaya intaas waxaa jirta waxaan la dhahaya, maxaan ku dhahay, electromagnetic fieldkan oo transmit oo isu gudbinaya Ilaahay nagu abuuray. Marka waxaanayto waxa weye qofkii automatically bay ugu gudbaysaa. Marka waxa waaye identity crisiskan ama, maxaan ku dhahaa, identity lostigan waxaa looga gudbi karaa waxa waaye ayada oo, maaragtay, Caruurta lagu xiro bulshadooda, iyadoo oo waxa maaragtaa caruurta lala socdo, iyadoo ciday yihiin la baro, iyadoo mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, asalkoodii meeshay ka yimaadeen la baro, awoowayaashood la baro, waxay samayn jireen la baro, noloshaada aad bartid, waad ku faantid, waxaad tahay aad ku faantid. Geel haddaad raaci jirta, geela u sheeg. Haddaad ari raaci jirta, ariga uga sheekee. Haddaad weelo raaci jirta, weelaha uga sheekee. Haddaad, maxaan ku dhahaa, isku ligan jirta, uga sheekee. Ayagu waxaasoo dhan waxay u arkaan fun, wax ay ku farxaan bay la tahay oo fun bay u arkaan. Waxaa u daran ciyaalka in mataqaanaa aan waxba loo sheegin. Mideeda kale, ilmaha qabyaalada ha laga daayo. Qabyaalada dadkii ay, maxaan ku dhahaa, walaalaha ka dhigan lahaayeen oo hadday wax ku dhacaan usoo gurman lahaa, haddii cadow looga dhigo, iyaga dhexdoodii waxay maanta dariiqyada intay isugu hor yimaadeen isu dilayaan, because jacayl qoomiyadeed ama jacayl Soomaalinimo ama jacayl walaalnimo lama gelinin, cadow baa loogaga dhigay. Ilmihii kaleto Soomaaliga aha cadow loogaga dhigay. Waxaasna waa waxaan ku arkay isku mataqaanaa caruuraha iyaga ay xataa, maxaan ku dhahaa, ay waaye aragnimo ayagoo aan qabiil aqoonin, ilmo yaryaroo halkan ku dhashay ay leeyihiin qabiilkaagu yaa waaye, dhibaatada mataqaanaa taagan. Marka waxaan u malaynayaa warka waan badiyey. Maxaan ku dhahaa, tii ilmaha halkan baan ku xirayaa. Waxaan geli karaa, waxaan gelayaa, maaragtay, insha Allah tan ilmaha, laakiin hal mid baan gelayaa, maaragtay, sida ilmaha u saameyso ee familiga burburka u sameeyo. Marka burburka qoyskaan gelayaa iyo familiga burburka suu ilmaha u saameeyo. I hope inaad, maaragtay, intaan aad caawa, maaragta, ay maaragtay wax laga faa'iidaystay. Marka insha Allah, maxaan ku dhahaa, khayr baa idiin rajaynayaa. Faaisa, waa ku salaamay walaashay. Maxaan ku dhahaa, waan kugu faraxsanay inaan ku arko. Maxaan ku dhahaa, gabdhihiina kale iyo dadka kale oo meesha soo gala, gabdhihi ragba, waa idin salaamay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay.